Nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Dalkuu kululaaday, sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi.
Waa sababta keliya ee xabsiga loogu taxaabay Goosha Isaaq. Maxaa ooga hadashay Israa'iil? Maxaa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey aada run ooga sheegtay? Maxaad u dhahday Israa'iil halkii saacba 30 mar ay ballantu ka baxaan? Ilaahay subxaana wa tacaalana aayaddiis ayuu ku sheegay. Sabab aa u dhihi kartaa miyaa jirta? Waa maya. Arrinkaa oo keliya ayaa loo xiray Goosha Isaaq. Sababihii ugu badnaa ee ugu darnaa ee loo xiray Goosha Isaaq oo hadda banaanka la wada keenay, barihii bulshada buuq aad iyo aad u tiro badan ayaa ka taagan, hadalhayn fara badan ayaa markaasi ka taagan, xilli la leeyahay maxkamad ayaa lasoo taagayaa. Yacni maxaa ooga hadashay aayad Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey in Yuhuuddu ay ballanta ka baxaan, ayna yihiin dad la nacladay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu nacladay? Bal soo dhawaada, gabadhan iyadana way ka hadashay haddiiba Goosha Isaaq la xirayo, tanna maxaa loo xiri waaya? Waa tan ila arka.
Waxay xaqdarro ku xidhay Ubax Goosha Isaaq. Waxaanay ku xidhay inay ka hadashay aqoonsiga nacdal inuu nacdalan yahay. Cid aan ogeyna ma jirto. Annagu dad Muslimno Falastiin baa la dareenay. Madaxweyne, mafahanti Jaamac Cawar iyo maamulin hadday ku wadayaan Islaamka ku dareeyay shacab.
Waxaa maraqmadoonto ah oo la isku wada raacay in Somaliland ay soo dhaweysteen Yuhuud. Yuhuudna Ilaahi subxaana wa tacaala wixii uu markaasi ku tilmaamay Qur-aankeena kariimka ah laynoogu sheegay, waynu la soconaa dhaqankooda iyo weliba sidii ambiyadii iyo weliba nebigeena ay ula soo dhaqmi jireen waynu ognahay. Goosha Isaaqna arrinkaasi sheegtay oo keliya, wax kale oo meesha dhaafsiisan oo ay ka hadashay malaha oo hadda xarigeeda loo cuskaday. Soo dhawaada saaxiibal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa hadalhaynta hadda ay dhalisay ee baraha bulshada looga hadalhayo xarigga Goosha Isaaq iyo weliba sababihii loo xiray oo hadda la ogaaday, iyadoo arrinku ay tahay oo keliya maxaa ooga hadashay arrinta Israa'iil. Goosha Isaaq arrinkaas ay meel bannaan ah ay ka istaagtay oo ay difaacday runtii, waxayna sheegtay in waxaasi hadda yacni aqoonsiga Israa'iil loo hoosgalay, Israa'iil Yuhuudda loo hoosgalay, Ilaahi subxaana wa tacaalana wixii uu inooga sheegay Yuhuuddu aynu la socono, ayaa waxa ay leedahay yacni khilaafyo iyo weliba arbushaad ay dowladdu wadaa, arrimahaas oo keliya sababa arrimahaas la xiriira. Soo dhawaada marka hore dhammaantiin saxbal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin saxbal, share gareeya dhammaantiin saxbal, la wadaaga saxabtina saxbal, muuqaalka waa meel fog inoo gaar. Aad mahadsantiin. Goosha Isaaq sidaan la soconay saaxiib shalay waa la xiray, ciidamo ayaa gurigeeda ka kaxistay. Arrinkaa ka gadaal hadalhayn fara badan ayaa baraha bulshada ka dhalatay oo reer Somaliland ay arrinkaas si aad iyo aad ay uga hadlayeen. Haddaba baraha bulshada dood aad iyo aad u tiro badan ayaa taala oo ah sababaha loo xiray Goosha Isaaq. Wayna iska caddahay oo arrinkii Israa'iil ay ka hadashay oo Yuhuudda ay ku tuftay oo naclad ay ku tilmaantay, waana waxa uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aayad munazala oo Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka uu kusoo dejiyay ayna sheegtay oo ay markaas soo daliisatay. Waa la xiray, sababtaas ayaana loo xiray. Bal haddaba qaababka loo hadalhayo ee baraha bulshada ay hadalhaynta uga dhalisay arrinkaa aynu rabanaa saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaagno. Muuqaalka igala karee muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adihana fikirta qaybta hoose faalada idin kula wadaagi kartaan. Maxay kula tahay in Goosha Isaaq loo xiray? Se ma mudneed in arrinka ay ka hadashay ee dhabta ee aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala ay soo daliishateen lagu xiro? Ilaa arka kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa tolkay Subeer Awal meel kastay joogaan. Halkan caawa waxaan soo galay horta aniga walaashay way xidhan tahay sidaad wada ogsoontihiin. Haddii ay xidhan tahayna xadhig ay ku xidhan tahay waa cadaaladaro, iyadoo welibana jirdil iyo nabara qabta iyo tacadi loo geystay. Habase ahaatee beritoolana waxaa noo sheegay dad xaqiiqiy noo xaqiijiyeen in maxkamadda la geynayo. Iyadaba waa loo sheegay maxkamaddaa la geynayana waxaa layidhi waa la xukumaya. Wax allayaala waxay samaysay oo lagu xukumayaana ma jiro oon ognahay. Dee haddii cid la xukumayo, dadkii raggii madaxa ragga kaga istaagay ee madaxtooyada la dhex geeyey xidigaha lagu taxay ayaa la xukumi lahaa. Tolkay Subeer Awal halkan waxaan haddaba imika uga sheegaya, walaashay haddii beritoole la xukumo oo laydigala hoos baxa Subeer Awalow, walaashay cidaan idinka ahayn male, idinkumayna afkiina ku hadli jirtay. Haddii beritoole walaashay xukunkaasi ku dhaco, Waa dhafoor taabasho idinka laydiin geysanayo iyo ceeb idinka idin dul hoganaysa. Xadhiggaa walaashay ha laga dhiidhiyo, ha la kaco. Subeer Awal meesha ka joogaan, hana garab istaagaan walaashay, xadhiggeeda ha garab istaagaan. Waayo walaashay tolkeed bay la dhimanaysay, habeenna meelna uga dhaqaaqda may rabin. Waan salaamayaa.
Maanta waxaa la xidhay gabadhii loodhan jiray Ubax ama Gooshiisa. Maalin dhowt waxay duubtay muuqaal, shalay miyo mise daraad ayay waxay duubtay muuqaal ay kaga hadlayso arrinka Yuhuudda. Muuqaalkaas ayaan inii sii dayn doonaa wax yar.
Ee nacdalnaa Ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Cira ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad.
Laakiin kuwani masaraakiil bay candhuufaysa inantani, masarkaal bay candhuuf wajahadda ka saarta, malaamiday mudaharaadaysa. Aayad Ilaahay sheegay bay sheegtay. Cadho iyo qabiil baa i ku haya, xiqdi iyo xumaan iyo kala qaybin baa ku haysataa. Inantani aayad Allay akhriday, wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay unbay sare u qaaday. Maxaa iyadoo qaawan kuu geeyey? Maxaa maganaya ceebta gurigaaga taal kuu geeyey adoon labada hablood ee guriga jooga kala saari karin? Maxaa kuu geeyey? Maadaa qaran maamuli kara? Wataa qaawani ku dambaysay ee ceeb ku dambaysay ee diinta aabaha iyo albaabka naga furiyo, cayda iyo nacdasha iyo aflagaadada iyo cadhada iyo albaab jabinta iyo hablaha qaaqaawan ku dambaysay. Wataa taladaadii way soo uraysaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay Cabdiraxmaan oo taladaadii ka soo uraysaa. Shalayna mucaaradadaadii baa uraysa oo aan weli la aasin, iyadoo la aasayo shacbigu kula aasayaan oo ay hablaha iyo carruurtaasi kula aasayso. Mucaaradadaadii iyo dhiiggaagii qoyan iyo meydka luqunta lagaga istaagaya ku ballamisay xaafadiinni iyo go'da weyn iyo Gacan Libaax inanka dadeerka u hayda Cabdilaahi Culijoogaad qasriga ku haysato, intii kalena aad dareerisay, inamadii kuu abaabulay ee gurigaaga ka abaabulayna aad kaxaysatay. Anigu waxaan islahaa wuu miyirsan. Anigu waxaan islahaa Cabdiraxmaan doqonnimadu way ka bi, laakiin waa u dhalasho. Wallaahi Cabdiraxmaan, waxaan islahaa doqonnimadu way kaa ba'aysaa, laakiin waa u dhalasho. Doqonnimadu waxaan isiri way kaa ba'aysaa. Waxaan islahaa iska daa Cabdiraxmaan, iska wad. Hadalkiisu hadduu doqon yahay iska wad, socodkiisu hadduu doqon yahay iska wad, dhaqankiisu hadduu iska xun yahay bal iska wad. Ilaahay baa ceeb asture. De miyaan ku wadi karaa? Wuxuu yidhi ku qariya, ku qariya, camalkaagaa ku sheegi. Markaa camalkaaga ku sheegay ee hablaha iyagii caarka ahaa aad qabyaaladaynayso, inanta daantan joogto, inanta daantan joogto, labaduba waa hablahayagii, waa hablahayagii. Kuwii shalay la xidhay ee jeelka Gabiiley la geeyeyna waa hablahayagii. Cidna ma kufsan, cidna ma cayin, iyagoo qaqaawana looma daadan. Jeelka maxaabiista ee dumarku leeyihin baa la geeya. Iminkaba adigu waad geysaa hablaha Garxajis baad geysaa, kuwa Somaliland oo dhan baad geysaa. Inantii inan ku booda ayaad jeelkan Gabiiley geysaa. Intaad xanaf iyo doorasho ka raadisood gurigaaga ku qaabishay ayaa tiri hablaha waa lay kufsaday dhaha 33 si jeelka saad ciidankii qaranka ee asluubta aad aflagaadaysay oo tiri buunbuuniya oo tiri 33 hablood baa la kufsaday oo Garbahaarey baa lagu soo kufsaday. Saakana habla qaawan baad u daadanaysaa. Horta dhaqankaagu waa kaa, siyaasadaaduna Cabdiraxmaano waa kaa. Yacni ninkii gurigiisa biibsiga intuu cashe ugu kariyey yidhi hablaa laydinka kufsaday dhaha oo qayliya, oo inanu habla caara uu adeeru yahay ceeb la raadinayay aan Ilaahay badin, oo qarankoodii iyo ciidankoodii asluubta iyo dumarkii asluubta fadhiyey.
Xukuumadda waxau leenahay, xukuumadda fitada weynle, ma nimankiina Goosha Isaaq u dul qaadan waaya? Goosha Isaaq aa 30 sannadood bay nacaayaysa annaga. 30 sannadood ayaa halkaa noo soo fadhiday oo nacaayaysoona lahayd. Go'yaalbaa la soo gasheen magaalada, idinkuna hal maalina u dul qaadan weydeen inanta. Hal maalina ayaa u dul qaadan weydeen idin cayday. Ictiraafkeena Yuhuudda laga keenay wax ka sheegtay nacdasha ahayd. Maxaa ku lagu haystaa? Iska soo daaya inanta, nacdala idinku dhacday. Aa annaga 30 sannadood bayna lahayd. Magaalada goobaa la soo gashaan iyo kaba cascas yaa de waxaa xumaanoo kuma soo qaadno, rag laandheerayaal aanu nahay. Idinkuna maanta waxaa ayaa raadsateen inantii oo soo xidheen. Yaa Quriyow xukuumadda xalka meesha lagu keenay, xal baa lagu keenay. Nacdal baa hooyadaad ku taallay. Annaga miyaan ka qashaafaa? War waxaan xalka lagu keenay xukuumadda maahae.
Waraad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogto. Muuqaalka waad sheergaranaysaa, waad laygaranaysaa, waad sii fogeynaysaa. Garxajisna daaqada ayaad ka gelinaysaa, iyo beeshii Habar Yoonis iyo madaxweynihii Cirro iyo dalka dadkii haystay iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadhana waa gabadhii la odhan jiray Ubax, magaceeduna uu ahaa Goosha. Waxaa afartii habeennimo lagu soo garaacay gurigeeda gaari ciidana. Waxaa qolkeedii hurdada lala dhacayaa laad, qasabna lagu jebinaya oo laleeyahay naayaa soo bax, waa lagu xidhayaa. Waa inamo yaryar oo hayb qura leh oo wada Habar Yoonisa. Ka gaadhiga wata waa Habar Yoonis, afarta gaadhiga saaran waa Habar Yoonis, shantii iyada u tegay waa Habar Yoonis. Laad baa guriga lala dhaca. Warrintu dharkaa xidhatay baa laleeyahay. Bal inan gubeednimo qof baa la arki jiray waaran loo soo jaro, waaran oo intaa waaran loo soo jaro la yidhaahda xadhig baata oo maxkamad baa waaran kuu soo dirtay. Laakiin inama yar ba intay gurigaa kuugu yimaadaan oo laad kula dhacaan la baryaya weliba, warnatu dharkaa xidhato, war suga. Yaa horta waa mid Sacad Muuse maanta laga arkay. Waa qodob taasu. Qodobka labaad oo ah 8 sannadood oo buuro ah Bakayle, wiilkii dowladda ka soo horjeeday, jiritaanka Somaliland, qarannimada Somaliland iyo meel kastoo ay Somaliland lug dhigtaba wiilkii ka soo horjeeday ee tiim Nolol iyo Nabad ka tirsanaa ee Farmaajo inoo soo raacay, wiilkii Dhulbaanta soo raacay, wiilkii Firdhiyo soo raacay, wiilkii qorayey argagixisadii SNM baa ku soo gashay magaaladii Laascaanood. Ninkii lahaa murjinkii weynaa ee mudana Muuse Biixi Cabdi ayaa ku duulay maanta Laascaanood. Ninkii lahaa kumanaan kun, kumanaan qof, kumanaan dhalinyaro ah baa waxaa dishay SNM iyo murjinkii Muuse Biixi buu ahaa. Ninkii baa xalay magaalada Hargeysa ka soo degay isagoo xaragoonaya. Gaari qaaliyaa loo dhiibay, madaxtooyadii buu sawir ku soo galay. Berite Ciru la ballansan yahay, teeraa la socda, magaaladu waa u kala xidhantay. Afar nin oo Habar Yoonisa baa ilaalinaya ee waa la damaashaadaya. Hargeysa carkaalay, caawana waan joogaa, car xaafadda soo dhaaf baa la soo qoraya, waa la xarakaynaya. Bal hadda ka warramay dulmadani joogno. Waa wiilkii lahaa muhijinkii weynaabaa maanta xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan. War annaga dowladdii naga adkaata, wallaahi dowladdii naga adkaatay oo Habar Yoonis naga adkaade. Habar Yoonis Habar Jecla waa ka adkaadeen, Habar Yoonis Habar Awalna waa ka adkaadeen. Habar Awal inantii ay ugu jeclaayeen Habar Awal, xildhibaanadoodii, ma garanaysaaye, geesiyadoodii, codkarkoodii, madaxweynahoodii baa saaka madaxa dhulka lagu dhufto. Annagoo Habar Jeclaa, ninkii inankayga yar, ninkii adeerkaiyo caayayey, ninkii aabbahayo caayayey baa maanta leh ku xarakood, ku laandheereed, adigaa sameeye, adigaa mutaystay aabbo daa magaaladii Hargeysa dhaxaya. Balse aniga waxaa igaga daran laba gooraalaba beesha Habara walba maanta igaga daran. Ya inamadii uu aabbahood muhrijinka ku sheegayey Hargeysa iyaguna dhex fadhiyaan, baaskooladaa la sitaa, Muuse Biixi baana dhalay, gaari qaariyaa la wataa Muuse. War haddaad halkaa ka toogato xitaa magtiisu lacagta aabbaha haysta 40 jibaar bay ku noqonaysaa haddaad halkaa ka toogato. Maanta ba anigoo aabbahay la caayi lahaa oo aabbahay madaxweyne soo noqon lahaa iyo Hargeysa tiimkii aabbahay caayi lahaa ay ku xaragoon lahaa oo ciidan iyo iskaaf ku ilaalin lahaa. Waa inan gumeed. Habar Awal mar bay jabto oo laba jeer ay jabto oo saddex jeer ay jabto. Saa kale Goosha waxaa lagu haystaa ee lagu eryaraya, maxaad Cali Daarood aad u taageertay? Waa in adeerkeeda madiintay cayday, maxay u taageeri weyday? Ya qofkii Bakayla taageerana waa la soo dhaweynaya, ya qofkii Cali Cali Daarood taageerana waa la xidhayaa. Sooma dee ishaa idinkaa laydinka arkay. Habar Walay, shaqaysta. Maanta mudaharaad, xitaa mudaharaad waxba idinma qabanayo. Idinkoo Bakiilo dila unbaa wax idinka qabanaya. Ya idinkoo Bakiilo dila, Habar Yoonisyo Habar Awalba isku rugmanaysa. Markaasaa la odhanaya kala gurta. Ya wax kale ma samayn kartaan. Ya waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka sheergareeya, sii fogeeya dalka. Marka adeerkaa haysto waxaa doontana samee. Dee maalintuu adeerkaa qabsadana kaala. Anigu Rabadaan markay baxdo walaa madaxweyne aanan dhaafayn, walaa hooyadii baanan dhaafayn, walaa tii bidaarta lahayd baanan dhaafayn, walaa tii adeertii baanan dhaafayn. Maalinta adeerkay qabsadana dee kulaan dheeree baa lay adaa samaystee.
Joog joog.
Waxay u dhaceen wax annaga oo iska jiifjiifna guriga iska joogna.
Waar iminka dowladdii waxaa u dhimay Waaliba imika bilowda. Waa inanta maxaad ku xidhay dowladii oo kaalay? Dowladda itaalkeed muxuu noqday? Waxayna tusaysaa iminka inay markaa wax xidhi karaysa miyaa? Waad xidhi karaysaa inanta iska soo daa dowladii. Waar kaalay, goosha maxay tidha lagu xidhaa? Oo maxaa imika haa? Midda kale inantu ma jabhad baa gurigeeda gashay mise argagixisay Ubax? Ina dowladda waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo anagu taliyaha bilayska. War waxaan oo kale waa ceebniyo. Bilayskuna meesha loo diro way iska galaanba, si bilaa dhaqanana dadka way u qabtaa. Waxay sidan de waa caware. Markaa gooshu ma argagixisa? Yaa Ilaahay garay. War qaar ka xun baa jooga waddanka oo waxay doonaan ku hadla oo waxay doonaan sameeye. Soo daa hablaheennu oo fasaxaystayaalbe. Har waxaan madaxweyne ma oganiyo dad ka sukeeyaa wadee dhaqan xumada leh. Wallaahi dad ka sukeeyaa waxaan wada ee taliyaha blaiski waxaan leenahay anagu soo daa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan oo kale waa khalad iyo ceeb weeyeniyo. Inantu deg deg weyna xorriyaddeeda u heshaa waxniyo. Waxaan oo kale waa ceebe. Way naga qusan jirtay be Ubaxe mayadaa. War waxeeduba waxay iska xaraabo. Inanta kibirka kala taga saa tiri. Iminka qadiyadda Somaliland say uga hadasho horta ma aragteen? Markay in yar oo Somaliland ay wax ka yara sheegtaba la qaylina. Mid kale meel xusbiga Kulmiye ka mid ahayn oo aanay mucaarad ahayn dowladay. Dee dowladdu mucaarad ba may arago. Warqadiyo taamad caadiya dowladdan dee dowladda mucaarad baanad arag. Waad ciyaaraysaa wallahi. Ma Ubax baad u dul qaadan weyday dowladda imika markaa? Haya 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 haya, waad ogni inaad xidhi karaysa dowladay. Soo daa wax xorriyaddeedu weyna deg deg u heshaa. Waxaan kale waa ceeb walaale. Sidoo kale markaa waa warqadiyo taamadii. Midda kale sideebaa guriga sida guriga loo galay baa dee akhlaaq xumaa iyo dhaqan xumaa. Haddii maca loo yeedhi lahaa inantu iman lahayd saldhigyada, ma haddii waraaq loo diri lahaa loolan lahaa kaale saldhigga kugu dhow. Waxay waalideen. Waxaanoo kale wax imikumaan arkan. Waxaanoo kale waa ceeb iyo nacdire. Ubax weyna deg deg u hesha cadaaladdiiyo oo ay soo heshay xorriyaddeedii baan ku nidhi wallaahi. Hadii kale war waa la hadlaya, alla aamusi maaya dowladay. Dad soodigi lahaa xartuqowlkan ilaalinaya ee Muusa dadka iska xidhxidhay soodiga odhan jiray. Maxaad ku xidhay? Dee qadiyadda Somalilandna way ka hadashaa, Somalilandna way ku ladhisaa markay doontee. Dowladda xukuumadday ku ladhisaa. Dee xukuumadda waa lala hadlayaa, ma waxay hadlina iyo waalide.
Meeshan ma kula tegaya meeshan Somaliland? Haa, Isaaq ma isku nacaya? Haye, maanta Somaliland yaa la hayaa? Reesha xisaaba qudhaysaysta. Samaroon ma haynaa? Maya. Samaroon waxaa ka dhintay 500 qof oo dhaawac iyo 80 qof. Ciise ma haynaa? Maya, ma hayno. Waayahay, maanta halkee Isaaq maraya? Hal sanaa ka soo wareegay. In badan baan idila hadlay. Hal sanaa ka soo wareegay. Halkaa sano halkee dowladda Cabdiraxmaan ku dambaynaysa? Inta kale 4 sano hadhee. Bal waxaad qiyaastaa maanta inanta la xidhay ee saaka gurigeeda laga soo xidhay ee loo daatay ee marada inta xidhansa la sugi waayey. Subaaraba loogu soo socda waana idiin mahmaahaya. Nimankan afura hadalkayga sii daynaya. Waayahay, bal 4 sano Ciro u hadhay xisaabiya, intaa xisaabiya. Dad badan baa Somaliland maanta jecel. Xalfadaha waa la isugu yimaadaa halkan meel walba. Mayntii dhawood wixii dhawaad ogey. Imanka soo may ma soo socoto? Haddii maydaa soo socoto si wacan loo wada tago Somaliland xalfadeeda weligan waxbay weydiinna. Garxajis bay tegi jirin xalfadaha? Ma tegi jirin. Maalintii eshuuga maxaa ku haddii Ilaahay keenayay Muuse keenay, maxaa miyaa la tegey? Maya. Waa tan 100 jeer hore kasoo warramay. Laba dhinac ciidagalaha habla qabaa iyo Birmingham ka raacay nimankii tegay Isaaq. Anna waxaa shiryaa la odhan maadaama iyagu lacagta huriyeen oo Garxajiskiina la xamanayo, bas baan raacay, waan tegey. Tareen dheeraniyaan ku dhaca, keligaba walaha tegey. Markaasaa la yidhi waliba nimankii buu raaca maqaaxyada Golis baa lagaa babaxayay. Ha saas warxantooda hayn maysi, waa idoona cadhaysan, waa jeegaantiye sidaada u tag. Anigoo laba ninoo kale ayaa israacnay, nin Habar Jeclaa yeelan kule Ayuuba, saddexdaasa israacnay oo tareen raacnay. Ilaa 12 gaarina way tageen. Laba nin ciidagalaaba raacay oo hablaqabo oo wallahi labada waa qana, midna inan Habsubeer awel qabay, midna Habar Jeclo muqaaxyada Golis shaa ka caba oo leyrka iska ilaaliyo, dab dhuusay oo maxaan ku iska taagan dadka de maxaan ku dadka qaar baa maxaan ku iska inalayaala oo markay yimaadana laa kursiga u baneeyo oo maxaan ku dab dhuusay oo maxaan ku meesha lagu yar ixtiraamo. Xalfadaha markay tagana telefoonka loo dhiibo guddida dhan xalfadii la qaban jiray oo dhan labadaa nin oo weliba mid ma hadli jirin, mid baa kuloo yeeri jiray qabo oo wallahi waa Birmingham jooga. Midna waxbuu duubaa, midna hadalkaa la siiyaa. Muqaaxyadaasi shaa kacban meel kale ma tagaa. Haddii meel kale maalinta lagu roray haa oo muqaaxyada nin maanta bay xidhan tahay ayuu ku odhanaya ninkaa Barjar ku odhanaya. Dabeedna waaba iska dayeen, beledii bay noqdeenba. Labadaasa raacay.
Alla ninkayga aniga Ilaahay hadal cadaan bu igu soo, wallahi hadda waa true story aan dacaydani. Halkaas iska fadhiistaa nimanka kaloo saa sigaar bay saa been burbur iyo geel iyo balaayo iyo waana macaarad kursiga doonaya. Ka soo gudub, taas waa taa hore wey, waa la ogyahay. Macaaradna wixii loo soo maray waa la ogyahay. Maanta Subeer Awal baa xidhan, caaqil, suldaan, boqor, waxgarad, inan, marwo, dhallinyaro, kul suxufi, kulligiin jeelkaa ku jirtaan oo wallaahaya. Ha waa idin mahmahaya. Dowladda Cirana waxaad qiyaasaysaa 4ta 3da sane dambe soo socota arrinka hala sheergarayo, halka la isla tago. Waayahay, nin Dhulbaanta ah oo aan weligii guursanoo libaxleysnaa, geel badanna lahaa, ayaa gabadh Cadan ka timi ayaa ti: "Waxaan rabaa ninaan guursan oo geel leh oo geesi ah oo qori haysta oo libaxlaysa, dadna aan lahayn." Waa gabadh weligeed u shaqaysanaysa oo Cadan iyo dhulkaa jirta oo lacagna siita. Kaasaa nin Dhulbaantaa oo loo hayaado, aabbihiina Daraawiish ku dhintay baa lagu yidhi, awowgiina libax cunay, isaguna libaxlaysa, qori 11 qaadaya, silsiladan wuu wataa sita qoodhi. Arbii waa ninka igeey, arbii waa ninka igeey. Kawar waa sheeka true story ah. Markay dumarka waxaan ku Cadan inta ka timi qabriga waleyla halka garaarihiisa taxayin oo markay xagga dumarka dhexe ku jirto oo inana ay dhaaftay, maxaan ku 40-gana inay gaadhin oo ilaa 40 ilaa 39 40 adigu ay tahay, laakiin dee intaan dhaafin dee way faagayna ka bixin oo aynay de gooja, maxaan ku rahay, aynay gaadhin, maxaan ku rahay, iyo caraya xagga iminka xadku waa oogi oogiyo intaa joogtay adigu udhaxayso 40-ka iyo 30-ka. Waa true story. Ha markay ugu wacayin sleep weekly fandarkandes kafaya wewe aabo Jaamac qabriga subxaayada soo musakooliya damba kugu dhagay higma magaratay John Hidhom baa la yidhaha. Markay ugu macaan tahay walle oo ilaa halkaa garaar markay habeenkiis wadnaha bay dhacbada masa dabad usa geeli iyo ninkii uu ilaa waa siriqsirqoobaysaaba, waana doobaan weligaanu sideedana kaloo dab dhuusa wey qabandi badan anigu qabandaan cali waxleysna maahayn. Waa true story. Ha dabeedna sheekadii gabadhii waa timi. Ninkaasaa la yidhaha Daraawiish baa bii ku dhinto, weyne hebelo, weyne hebel. Dee waxaad garanaysaa nin fardala iyo heegaan weyne kula iyo haddaa ninkaa idisha kulli waa la garay wacaan dee kole dhimay. Dabeedna ninkii baa loo dhiba, dunidana libaax bay lahayd. Gabadhii baa ku tiri wada joogo oo ninkii qaadatoo guursatay, ninkiina ku badhaadhay. Dabeedna meel geel qorigii wuxuu markuu geela tago xoolaha kaga taga iyo xeelaha iyo xoolaha riyaha iyo ariga iyo dugna libaax buu lahaa. Dabeedna mar walba isagoo xabad libaax ku riday erta dhug waa bal tus bay ku tiri baalkii uu bara baalkii ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Geeli baan raadinayaa, ninkaa hebel baa qoraysato geeli la raadinay." Geelana marka libaaxa uu raaday geel in badan maqaato dhowr baa isku raaci jiray. "War qoriga iga tag," bay tiri, bii waaye adaa nin qorisatay dhuwate. Qorigii buu uga tegi. Wayna aragtid halka laga rido, waa cabeeyo, halkaas ku rido, markaas way aragtay weligaa la riday. Way waxay tiri bar qorigana xabad xabadaa ku jirta, one baa ku jira. Markaa waa cabayseen qorigi. Islaantii habeenkii mututul baa libaax oo shaash lisaa ugu yimi, halkaasuu soo taagay meesha baalka saa ugu qabatay, aragtay mututulkiisii keebkii bay qabatay dug wax damboo soo sanqaray waxba waa weyd. Subaxii baa waagi baryey, saa libaaxii halka fuuran baalka madaxa ka dhaca saa fuuran baa islaantii. Allah waliya bilaya tal gabadheeda ilaa cara soo martay abeed wasta dumarkii o dhan bay jaarkii libaax baan dilay, ninkii baa dilaad naga yaanka laga qaadi. Waliya bilaya tal oo habeen saraacay oo saa u dishay, waa kaas de qoriga, waa kaas qoriga rag urursado kaas iyada dishay. Gabadhii cirkaa la geeyey. Waa gabadh markii hore Cadan tagto, dahab iyo alaab iyo wato. Dee waa mid halkan ka imankan kuwan TikTok ka caytamayo, adigu mid inta aalad noqotay waddanka tagta. Dee waa ubaxdan imanka la xidhay oo intay dunida qurbaha timaado alle qof halkaa wax ka taruba halkan wax ka tara, ama xidigta Jarmalka oo kale oo de maxaa ku dhaha waddanka tagtay sida beri dhulta dagaalgeliya waheedoo kale, ama ila quujo oo kale. Dumarka qaar ba heliyayahay, waa taasu kalun ba ahayd. Libaaxina Ilaahay baa de markaa ugu beegay. Allah ninkii baa soo noqday la yaab iyo dunida gabadha caan bay noqota. Gabadha haddaba ninkii hadday marti u timaado usaa ragga u tag, haddii mutulid la tilmaamo, haa halkii aan libaaxa ku dila awrkii uu jooga, haa alla reer hebel baa gura halkaas de halkii berigaan libaaxa ku dila jiidhkayga xagee ka xigtaa. Haa odaygii baa dabada marti oo timaado, martida cuntada geeshaha kasoo daba qaada, dabada rag waxba u tilmaa kasoo roobka kasoo alla halkaan libaaxa ku dilay. Dabeedna waxa la yidhaha libaaxa maadaa dila mise gabadha, ninkaa dila mise gabadho? Odaygiiba gamaarayba oo dee magaciisa baabaha. Haa markaasuu dabeedna waxaa tii nimanba uu tagaaday oo shaahaynay baaxistuna, haa barigii halkaan libaaxa ku dilay xagee ka xigtaa dimaashi? Odaygiibaa dabadna saa hor ilaahay calaama kuridaniyo iga qabta. Odaygii baa dab dhusay. Imika qolada Swearwal kolleyba mucaarada maysaan 4 sanana waa idin hadhay. Kow Waxaad tidhahdaan, haa, halkii wax lagu xidhay, haa, subaxii wax la xidhay shantii Rabadaan, haa, alla jiirka gaalka maxaan ku xidhay balka ka soo adeegi jirta, halkay beerka ka soo iibin jirtay quraacdii alaabta, haa, deyla mucaarada maysaan. Anag dowladda annaga mucaarada maxaan u mucaarada? Annagu wax la mucaaradaan weyn dowladda Cira wax mucaarada weyda, dabadna Garxajis mucaarada iyo Habar Yeesus mucaaradasa. Wallahi waa true story. Haa, waxa la mucaarad, haa, ma subaxii wax la xidhay, saacaddu saase waa naloo soo daantay, sanadkii wax la xidhay, haa, gooshii, haa, markii la xidhay goosha shantii Rabadaan sanadkii hore. Hal haysa idiin noqota halka libaaxa ku dilay, ila libaax baa laidka dilay. Aad baa idiin salaamaya. Walle iyo billa kaca dhidibka waa intaasa dhiman bawdaan sheergaraya baalka dab.
Waa kana markay muuqaalka Goosha Isaaq, ciidanka ama maleeshiyaadka ilaalada u ah Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Cabdalle gurigeeda marka ay u daadanayaan, iyada oo afurka u samaynaysa qoyskeeda. Waa muuqaalkan wey.
Taa hooyaday, ciidan baa hooyaday sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg.
Goosha Isaaq ama Ubax oo xildhibaan raadinaysa kana soo jeeda beesha Sacad Muuse waxaa lagu haystaa muuqaalkan ay tiri: aqoonsiga ay Yuhuudduna siisay waa mid nacladan, annagii dhexdayadii ayaana fooda isdarnay, xaaladayaduna meel adag bay maraysaa iyo Soomaaliyay naga soo gaara.
Gurayaa midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda Islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato Cabdiraxmaan Ciro. Saamigii yaraa nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibu ku wada guray. Hala ogaado, dagaal baana ka dhici doona. Waxaananu isku dili doonaa oo aanu maanta isku dilaynaa aqoonsi nacdalan, wax ay saamiyoo nacdalan.
Haddaba waxaa cajiib ah in jabhadda Buurta Gacan Libaax ay weli aamini laayihiin in ay madaxweyne ka noqdeen Somaliland, iyagoo ilaa xilligan u qaba in Muuse Biixi uu xilka joogo. Waxaana ay ugaarsanayaan beelihii Habar Awal ama Sacad Muuse oo muddo dheer qaranka Somaliland daacad u ahaa, kuna difaaci jiray hantidooda, maalkooda iyo naftooda. Waxaa cajiib ah in xildhibaanad Goosha Isaaq ama Ubax, oo ay beelaha Dhulbahanta u yaqaanaan Mise Suqaar, maalmihii uu dagaalka Laasacaanood bilaabanaya ay beesha Dhulbahanta lagu xasuustay inay tiri: "Dhulbahantu annagaa suqaar idiin jarayna eh, haraacinina Daaroodka," iyadoo qarankeeda ku difaacaysa inay suqaar u jadho beelaha Dhulbahante. Halka maantay Cabdirasaaq Teera iyo Bakayle oo ah niman Habar Yooniis ah ay la safnaayeen huwantii iyo Daaroodkii ku soo duulay magaalada Laasacaanood. Waa sida ay hadalka u dhigaane dadka reer Hargeysa. Kuwii huwanta la safnaa ee ciidanka qaranka Somaliland jaajuusayay markii uu socday dagaalka Laasacaanood waxay maantay dhex marayaan magaalada Hargeysa. Muuqaalkan ayuu xalay iska soo duubay Bakayle oo Garaad Jaamac la sawirnaa, sidoo kalena huwanta la safnaa, isagoo Hargeysa dhex mushaaxahaya, isaga iyo Cabdirasaaq Teera oo dacaayadaynayay maamulka Hargeysa markuu dagaalku socday. Fariintan ayay dirayeen. Raggaasi Hargeysay joogaan, maantay joogaan. Waa nimankii ciidanka qaranka Somaliland dhabar jibinayay ee hoobiyaasha ciidamadu ay tuurayeen duubayay, dukumentariyada diyaarinayay, huwanta iyo Daaroodka afkooda ku hadlay. Xildhibaanad Goosha Isaaq ama Ubax oo qarankeeda ku difaacaysa inay suqaar u jarjaraysa beelaha Dhulbahante si aysan Daarood u raacinna, maanta xabsiga ayuu dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Taasi ma xaqba? Ummadda reer Somaliland ayaa laga rabaa inay su-aashaasi ka jawaabaan. Waxaadna moodaa in jabhadda Buurta Gacanlibaax ay si gaara u ugaarsanayso beelihii Sacad Muuse ee muddo dheer qaranka Somaliland difaaca u ah, oo weliba iyagu hantidooda ku maalgelinayay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa ayaan daro, ummadda Soomaaliyeedna way la yaaban tahay cagajuglaynta iyo cadaadiska lagu hayo mujaahidiintii SNM, dadkii ay ka soo jeedeen ee beelaha Sacad Muuse, in gabdhahoodii suuqa ay jabhaddii Buurta Gacanlibaax ee Muuse Cabdalle ay ka ugaarsanayso. Waana waxaan loo dulqaadan karin. Haddaba arrintaasi waa la yaab weeye. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, sidee ayaad u aragtaa haddii ay tiri Mataqaanaayay aqoonsigu waa nacdalla. Muuse Biixina uu yidhi war aqoonsigan wixii lagu bedeshay hala soo bandhigo. Ma ceeb ah? Ceeb ma ahan. Waxay ahayd intaan gabdhaha la aadin in Muuse Biixi uu aqoonsiga diiday la aado, laakiinse Muuse Biixi lama dhowaan karo. Waa nin dee mujaahidna ah, jabhaddii SNM raggii hogaaminayay ah, dagaaladii habarhabartana hogaaminayay oo isbaray weeye Ciro iyo kooxdiisa. Waa ayaan darre weeye. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.
Hooyadii kadib khasab bay u kaxaysteen iyadoo bilaadhara. Aniga ayaa cabaayad xaganka ka daba keenay, dibaaxana wiila dhacayeen.
Diidana ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac.
Anigoo nalcaya daaqadaasa nala soo istaago, naclaabiyo fur albaabka, way joogtaa, soo saar naagtan. Nin askari horta haba usii danaado, cay wuxuuna nugoon ma jirto. Saaka tacadi badan baa saaka noo dhammaaday. Walaasha waxaan ku codsanay naloo soo daayo.
Waxoo hurdo markaa ayaan kici shaymeeday bay yidhahdeen ciidankii oo waayo waa ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku diidana ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda iminka albaabka gaadhin baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunka kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda, caruurtuna way u hanjabeen, qoryahay cabaysteen, mi jirin warqad la hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay. Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa la waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto. Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Imikadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga ku joogta. Aflagaadana waxaa lalahaa waayada ayadu dhashay way hadal bay deysan weydee, soo qaraaca, soo kaxeeya, oo markaa qoryaha lagu hayay. Dee anaguna kiliibkii markaa waan ka gaadhsiin kari weynay. Markii ay cabaayadda xidhatay halkaa kasii baxaysaan in yar ka duubnay. Guriga haa, albaabkaasaa jaban dhexe oo ilaaga kusoo jebiyey, laakiin kan way kasoo dhaceen amay soo furin.
Askar baa noo saaray saakaroorta anagoo kulmaaninkii hooyadii kadib khasab bay u kaxaysteen iyadoo bilaadhara. Aniga ayaa cabaayad xaganka ka daba keenay, dibaaxana wiila dhacayeen. Waxaan codsanay hooyadiina lii soo daayo.
Haa, waa walaasha aniga. Deedna saaka waan wada hurdnay, inta ugu badan carruurta hurdeen. Markii waan soo wada toosay inay hurday. Deedna ana saaka kaaga yar baa kasoo booday anoo baxa dhex fadhiyo intaan carruurta u sameynay. Deedna albaabkana laga soo daadana, askar soo daadanaysa waan arkay. Deedna waa ku kacay, yarkii baa iga soo hor carruurtii yilka qaar kasoo sheegay ayay waxay kacay ku yiri. Aniguna albaabkii markii naxdintii anigana dee waan ooyey, ciyalkuna wada ooyeen. Markii dambena iyadiiba walaasha tacadi badan baa maanta loo geystay. Dharka xataa inay xidhatay waa loo diiday, tulintasaa loo qabtaa, baxasaa loola dhacay. Soo baxna anaga cay noolguma yaray. Markaa ku niri xataa baqana carruur baanaan ku niri walaanaan joogtana. Anigoo nalcaya daaqadaasa nala soo istaago, naclaabiyo fur albaabka, way joogtaa, soo saar naagtan. Nin askari horta haba usii danaado, cay wuxuuna nugoon ma jirto. Saaka tacadi badan baa saaka noo dhammaaday. Walaasha waxaan ku codsanay naloo soo daayo. Saaka ilaa 11-kii ilaa 10-kii baxeed. Haa.
Caawa halkan waxaan usoo galay dhowr qodob oo kamid ah cadaalad darrada dul hoganaysa Cabdiraxmaan Ciraha halka sano madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland saad ogtihiinba waa reero isku tegay oo iyaku samaystay dastuur oo iyaku isku tanaasul iyo inay isdoortaan ku heshiiyey. Reer reeru dowladeyn karaa naguma jiro. Sidaa ay tahay waxa dowladda Cabdiraxmaan Cire iyo dhowr qof oo haybtiisii ku dhaqaaqeen in ay dadkii u kala abtiriyaan, ciidankii u kala abtiriyaan, shaqaalihii dowladda u kala abtiriyaan, wasaaradaha kuwii jooga u kala abtiriyaan, wakaaladaha kuwii jooga u kala abtiriyaan. Inan labada inan ee midna Khadar la Khadar Dhukur la idhaahdo, midna la idhaahdo Iidle, eed ku tilmaanteen mishiinka xukuumadda dhaqaaji. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee qof bilaadana tiri waa mishiinka xukuumadda dhaqaajinayay. Gudin bay u sitaan inay soo gaabiyaan cimriga Cabdiraxmaan Ciro oo waddankan ku maamuli lahaa dadka, laakiin waxba ma yeelayaan. Dad waxaad moodaa xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhka laga soo furay. Nin baa beri waxaa la yidhi guri ayaabuu dhowr iyo 30 sano ka ahaa waashmaan. Maalinkii dambe lacag yar buu urursaday, gurigii ayuu iibsaday. Kadib markuu gurigii iibsaday, reerkii guriga lahaa oo gurigii ka tegaya oo iibinaya ayuu yidhi dee intanaan haystaa, inta yar baan urursaday, inta yar igaga iibiya. Reerkiina waxay yidhahdeen dee adaaba xaqula, in badanna noo ahaa waashmaane, iskaga dee shaqaysa, waxaad haysana keen, iska qaado. Odaygii wax ka hor kiciya kursigii uu hordhigay dhowr iyo 30-ka sano uu hor yaalay albaabka guriga waa la waayay. Hebelow, inaad dee adigaa iminka guriga iskale, hore u gal. May, qof wal Cid kasta waa laiskugu keenay, odayga wax ka hor kiciyo waa la waayay. Markii la weydiiyey wuxuu dhahdaa, "Anuu aqalkaygan ilaashanaya, anuu aqalkaygan ilaashanaya." Cabdiraxmaan Ciraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo haybtiisu waa sidaa iminka. Dad iyagu ummadii xukumaya oo ummadii, maxaan ku dhahday, soo sheegay ay maaragtay madaxweyne u yihiin, haddana aan laga dhaadhicin karin madaxweynahatiin oo si u qabaamsan ood moodo dad xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhkii laga soo furfuray, dad wada ciil qaba, dad wada cadhoonaya, dad cunto uun ka sheekeynaya. Haddaad maanta wax ka hadasho, waxaa lagugula soo hordaya cunta waxaabaa la jaray, calool baa wax laga gooyey cuntadiisina. Waa dad dhammaantood aanu caqligoodu dhaafin cunto. Taas waxay kuu cadaynaysaa dad gaajoonaya inay meesha yimaadeen oo diira oo ayaxa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ayaxow ama diirtaay, dalkan walaala marxalado fara badan buu soo maray. Wax aad ka bedeli kartaan ma jirto. Cimrigiinu baa soo gaabanaya. Waxa ummadda Ilaahay waxaan u sheegaynaa, dalkuu kululaaday. Sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keena, kan reerkeenaa soo dhaweeya. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa, hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan. Dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Cira ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Cira waa ninka nacdashii cadaalad u samayn kari la. Markaasaa maxaan ku rahday, janno iyo cadaabtii buu samayn kari waayey cadaalad. Reerkiisii buu ku wada guray. Horta haddaad reerkaaga ku gurtay, alxamdulilah baan leenay. Haddana mid kalaa daba taala. Madaxweyne, dalkani hadduu janno noqonayo duu cadaab noqonayo, annagaa ugu horeynayna, annaka ayaa ugu horeynayna. Run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo doonanayaan, waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala gurayaa midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda Islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa, maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato. Cabdiraxmaan Ciro saamigii yaraa ee nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibuu ku wada guray. Hala ogaado, dagaal baana ka dhici doona. Waxaananu isku dili doonaa oo aanu maanta isku dilaynaa aqoonsi nacdalan, wax ay saami yaroo nacdalan. Maanta halkan waxaa kaloon ka sheegayaa, annaga nimanka, madaxweyne, aada noo magacowday ee wada fadhiidkeed ku tilmaantay inay haybteeda yihiin, ee wada iskaraabka, ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee ku-xigeenada leh, annagana ma matalaan. Si cad baanu ku leenay, nama matalaan. Nimanka aad ugu tala gashay inay ka qosliyaan Khadar iyo Iidle, ee hadday Khadar iyo Iidle qosli waayaan intaa ka istaagaan sida robidka boodbooda, annaga ma aha kuwaasi wasiiradayada. Wasiirka maxaan ku radayay, Khadar ilaa uu bun u sameeyo amba uu kafee usoo qaado aan aroortii soo shaqatayn ama madaxtooyada soo gelin, markaasaadna leeda wuu gudi matalaa qodhi iyo xeradiin. Ma ninka Khadar ilaa uu bun usoo maro oo uu idhahdo, "Khadarow, kafeegii macaana, xog mishiinkaygii, Khadarkaygii," way boodboodaan. Haddii aanay ka qoslin Khadar maalinkaasi, maalin qurux badan oo maaha wasiiradayada. Madaxweyne, wasiirada iyaduma waxay ku qoran yihiin qalin beensal, kuwa aad haybtaaduna waxay ku qoran yihiin qalin biiro. Madaxweyne, qalinkaagaa cadaalad u baahan. Midna beensal baad ku qoraysaa, midna biiro. Inamadayada waa kuwa biir waxay ku qoran yihiin beensal, way masaxmi karaan any time. Waxa ku dhacaya waa kuwaa waxa ay habeen iyo maalin ka qoslinayaan Iidle iyo Khadar. Mid kalena kafeega haddii aanu indhabirta waad isgaranaysaa.
Ka kafeega indhabirta subaxa hore ka qaada oo isgaranaya wasiirka kafeega qaada. Waxaan ku leeyahay ceeb, ceeb ayaad qaadatay, dhabarka ka jabe, beerka ugoe, ceeb baad qaadatay baan ku leeyahay. Annagana waadna ceebaysay oo ana waad nimatashaa, adiguna waad isceebsay. Magacaaga sheegi maayo oo anigu ubadkaagaan rajo ka leeyoon edo u ahay, kuwa dhabarkaaga ku jiraan rajo ka leey, kuwa ifka kuu joogaan rajo ka leey. Oo maanta haddaan magacaaga sheego aniguna waan ceeboobaya, adna waad ceeboobaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay Alla ku duleeyay, waad dulaysantahay, sidan isku dhac. Nimankiinani Ilaahay baa arsaaqada bixiyee. Nimankiina Khadar ka qoslinaya, nimankana aan ilaa subaxii ay kafee soo maraan aan madaxtooyada soo gelin ee indhabirta kafeega ka gura salaada subax marka laga soo baxo. Waxaan idin leeyahay idinkana waan idin ogey. Annaga waxaasoo midhan baa nagu dhacay, iskaraabkaasna loo magacaabay, inkaartaasaana haysata. Soo ma idin garan? Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, laakiin inagu marnaba cadaalad darro kama aqbalayno. Cabdiraxmaan Cire iyo reerkiisa cadaalad darro kama aqbalayno. Annagaa dadka u joogna, annagaa dadka u hadlayna. Waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa dhammaan sanadku joogay Cabdiraxmaan Ciro cadaalad darrada ku dhacday shaqaala hoosaadka iyo wasaaradaha kuwa jooga iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland intaba waxa ku dhacay ayaan dhowaan soo bandhigi doonaa iyagoo cadayntooda wata, waana arki doontaan ummadda reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan.